Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Faro oo u taagan murashaxnimada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa kana sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID ayaa maanta waxa uu ololihiisa doorashada uu ku soo bandhigay garoonka Hargeysa Stadium, waxaana fagaarahaasi soo buuxiyey taageerayaal mug leh oo sita astaanta musharaxa ee codeyntiisu tahay 116. Munaasabad ballaadhan oo uu ku qabtay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium ayaa waxaa sidoo kale uu xadhigga ka jaray xafiisyadiisa ololaha doorashada ee uu musharax Cabdiraxmaan Faro uu ku yeelan doono. Fagaaraha oo musharax Cabdiraxmaan Faro ku soo bandhigay cududiisa taageero ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID, haween, odayaal, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kala duwan oo caddeeyey in murashax Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Faro uu yahay murashax ku habboon in si haqab la'aana codka lagu guro.
Maanta waxaynu halkan u taagannahay musharaxeenna Cabdiraxmaan oo ah lambarkiisu yahay 116. Ma aha inaynu taageero keliya ta u muujinno ee waa inaynu ku ogaanaa farta. Balan maynoota inaan farta ku ogaanayno? Balan maynoota inaan farta ku ogaanayno? Afkoo keliya ta kalama soconno, qalbigeennu kala soconnaa. Insha Allah waynu guulaysan doonnaa hadduu Alla idhaahdo.
Maanta waxaynu ku maxaa hayday aynu ku ciilbixi karnaa farteenna. Ninkaasi maanta waa nin dhallinyaraa in daacad ah, aqoon-yahana, danta reerkeenna iyo maxaa hayday baahida reerku inta waxa degmada kulli waa nin maxaa hayday wada og, u dhuun daloola. Nin walba hadhow markuu codkiisa siiyo, hadhow ba gurigiisa ugu iman doona, wuxuu doonaya u samaynaya. Haddii Ilaahay ka dhigo, maantaynu farteenna ugu hilino, aynu u codayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Dadweynaha sharafta leh ee iskugu yimid madashan quruxda badan leh aynu ugu talagalnay Cabdiraxmaan inaynu farteenna, maaha maanta ficiladeennu inaynu meesha soo buuxinno, laakiin waxa weeye inaynu farteenna ku codayno oo kaarkaynu qaadannay. Cabdiraxmaan waa halyeyga keliya taan maanta aaminsanahay ninka innaga beel ahaan wax inoo qabanaya inuu yahay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan haddaba waxaynu ugu hiilinaynaa waa maxay? Bulshoy, maanta ma inaynu halkan isku tusnaabaa? Waa maya, waa inaynu codkeenna, farteenna, kaarkaynu qaadannay, ficiladeenna waa inaynu muujinnaa. Sidaynu maantaba quruxda madasha quruxda badan leh aynu ugu codaynay, aynu maanta u soo buuxinno, waa inaynu codkeennana u bixinnaa.
Cabdiraxmaan waxaynu wax ugu taraynaa nabadgelyo iyo dulqaad iyo codkaynu siinno. Maalinta codka 31-ka Mey ayaa inoo ballana. Maanta waa ururkii, maalin kalena way inoo hadhay. Waxaynu isku ognahay inaynu 31-ka Mey codka deegaan Cabdiraxmaan siinno. Ballan ma inoo tay?
Cabdiraxmaanna insha Allahu tacaalaa wuu soo baxayaa, taa ku bushaaraysta haddii Ilaahay idhaahdo. 31-ka Mey waad soo shaqayseen, Cabdiraxmaan la daba taagnaada. Codka ha ka nasanina, ha ka daalina, daba socda ilaa iyo aad ku hubsataan codkiina maalinta ugu dambaysa. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, waad mahadsantihiin taageerayaasha halkan yimi ee xildhibaanka ee runtii sida quruxda badan leh halkan u soo buuxiyey. Xusbi ahaan madaxdiisu maanta gobollada iyo degmooyinka u kala baxeen. Anigoo guddoomiyihii gobolka Maroodijeexa waan ka mabsuuday xildhibaankani siduu runtii uu u soo bandhigay taageerayaashiisa.
Dhinaca kale, murashax Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Faro oo isagu ah murashaxa u taagan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa kana sharaxan xisbiga UCID, astaantiisa codeyntuna ay tahay 116, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Dadku keliyata waxay ku tartamayaan oo ay u ordayaan inay codkiinna idin wadaystiistaan oo codka aad nagu taageertaan oo codkiinna aad nagu kala cugataan. Waxa keliya tee maanta go'aankii joogaa guri kasta oo degmada Hargeysa ah. Maalinta 31-ka Mey baad go'aanka wax ku leedahay. Haddaad maalintaa go'aankaaga meel qaldan mariso, waxaad ogaataa masiirkaagii baad meel qaldan dhigtay. Sidaa awgeed waxaan idin farayaa inaad doorataan dad hufan, aqoon leh, fahmi kara baahiyaha, geyn kara baahiyihiinna xafiisyada adeegga laga bixiyo. Haddii aad doorataan cidaan garanaynba mas-uuliyadda uu loo doortay, waxay noqonaysaa inaynu dhigaalo u noqonno, inaynu adeeg weyno. Ma rabno rag biilal meesha u doontee, waxaynu rabnaa rag adeegayna soo gaadhsiiya. Anigu ujeeddooyinka koowaadeen u sharaxnaan doona waxay noqon doontaa.
Isgaadhsiinta shacabka degmada Hargeysa in la kala koriyo ma ogolin. Waxaannu ogolnahay qolooyinka qurbaha joogee hagbadaha ku iibsaday dhulka waaweyn ee masallaha, waxaannu fari doonnaa inay ama dhistaan ama dadka masaakiinta ah uga iibiyaan nusbaloodh nusbaloodh si ay u karaan dhallinyartu. Taasi waxay dhiiri gelinaysaa inamadii shaqaalaha ahaa ee dhallinyarta ah inay guryo dhistaan, inay hooy galaan ama guryo kiraa ay helaan. Sidoo kale waxaannu ku dadaali doonnaa, haddii anigu aan ka mid noqdo xubnaha deegaanka, in dadka deggan xaafadaha danyarta ee jilicsan ee welibana waddooyinkii ka xidhmeen oo inta badan bacaan ah inaanay dawladdu siinin sharciyo ay ku dhistaan oo inta badan habeenadii la dhiso, in dadkaa loo dhib yareeyo sharciyadda dhismayaashooda. Wakhtigoo dheer, anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan Yuusuf Cali, ka sharaxan xisbiga UCID, nambarkaygu waa 116. Maanta waxaan marti idinka ahay inaad ii hibaysaan codkiinna.
Gabagabadii, murashax Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Faro iyo mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID ayaa si wada jira waxay xadhigga uga jareen xafiisyada uu ololaha uu musharax Cabdiraxmaan Faro u furay taageerayaashiisa laxaad kale. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.